Waxaa laga
Qaw hal wado weeye, wado kale ma leh.
Boosow, boosow, Maadaama nin Warsangeliya tahay, eeg, waxaynu ka hadlaynay iminka.
Wado hal wado weliba buur hoos marta weeye.
Wallaahi buuroos marta waxay ka baqaan halkaa inta loo galo hal qof inuu ka soo noqon waay.
Walaala Xasan.
Wadada Galgala gaartada.
Waxaan siinaynaa Somali boy baan siinaynaa, ninkaa idinla doodayaan siinaynaa ee Somaliland.
Way.
Aye.
Anigu, yes boss, su'aal baan weydiinaya maadaama nin Warsangeliya yahay, waxaan weydiinayaa
Aye.
Dahay, codka sare u qaad.
Way, ma lay maqlaya hadda?
Haa, misaa hadal.
Way, waxaan weydiinayaa, yes boss, nin Warsangeliya baa tahay, Harti Waqooyi baa tahay, nin Warsangeliya tahay. SSC na waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka aad degto. Hartinimada inaa isku qabiiltihiin, inaa isku reertihiin, cid maanta su'aal ka keenaysa haba yaraatee ma jirto. Bal adigii ina ka Dhulbahantee, bal waxaa ii sheegtaan marka qabiilnimada iyo reernimada iyo waxay isu tihiin halkaa la iska dhigo, siyaasadda iyo boolisiga inanka Dhulbahante maanta uga iibinaya isagan gobol ba lahayn, hal gobol hadda gobol ma laha, uu doonayo saddexdii gobol ee aad adiguna qaybta ka degaysay uu yidhaahdo maanta maamul goboleed baan ugu samaynayaa. Boolisiga adiga aad ku bixisay dhulkan iyo deegaankan bal ii sheeg, iyo dhulka aad siisay aad tiri qaado anigaa ku siiyey Dhulbahanto in adeer.
Waa fududahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Way maqashaa soo ma?
Maqlay mid buu ku socdo sultan.
Haa, su-aashu waa fududahay, su-aashu way fududaho, waa easy. Adigaaga ila hadlaya iminka sow ninkii lahaa yoocadaan u socdaa maaha. Waxaad adigu ii sheegtaa sababta aad yoocada iyo aniga degaankayga ku kalaamgarayso Somaliland ku sheegato, ila adiguba degaan kalaad kalaamgaranaysaa. Eg, su-aashaadu way fududahay. Adiga waxaad idhahdaa iminka yoocadaan u socdaa, yoocadana aad u socotona eg, adigu degaan adigu aad leedahay ma aha, fahamaysaa? Sida adiguba aad u kaleemgarayso 30 sannadood aad u kaleemgaraynaysa ilaa iyo aad u leedahay Sanaag ilaa iyo Sool, waxaasoo dhan Somaliland baa leedahay, gumaystaa joogi jiray. Sida aad adiguba u leedahay ayuu isaguna eeg, adigu markii lagu weydiiyo hadda, adiga haddaan ku weydiiyo ku idhaahdo way aad adigoo Somaliland u sheegataa degaamadeeda, markaad Somaliland leedahay saa degaamadeeda u sheeganaysaa, degaan Dhulbahantiyo mid Warsangeli aad u sheeganaysaa, waxaad ila soo ordaysaa eeg ama la imanaysaa waan degaa. Okay, isaguna marka waa degaa degaanka. Su-aashu waxay ku fududahay, wuxuu u kaleem garaynayaa hadday Sanaag tahayna, Sanaag anigu keligay ma dege, Isaaqna waa degaa, Dhulbahantana waa degaa, Warsangelina waa degaa. Marka sida adiguba aad isaga kaleem garayso, maadaama uu degaanka wax ka dego, daasad true, sida adiguba aad u kaleem garay 30 sannadood baad waxaad leedahay macaa meel walba maraysoo lahayd inaan goostaan rabaa Sool iyo dhulkana degaamadana aad sheeganaysid mana joogtid.
Baasow.
Aniga hadda degaankayga miyaad joogtaa? Maya. Somaliland haddii la weydiiyo la yidhahdo Somaliland xuduudkaaga ka sheeg, ii kaadi horta, ii kaadi.
Sultan.
Somaliland iminka aniga degaan aan leeyahay ma joogto, ma garanaysaa? Somaliland xuduudku wuxuu ku salaysan yahay qaw Boosaasood. Haddii iminka lagu weydiiyona oo Somaliland la weydiiyo Somaliland xaggee ka talisaana, waxay rabaan, waxay yidhahdeen intii gumaystuu joogay baanu ka talinaa Somaliland baanu ku mana weligeedna may tegin. Haddaan hadda weydiiyo idhahdo qaw Boosaasood xaggee loo maraa, hal nin oo ka soo jeeda beesha dhexe ama baarkii sheegi karaa ma jiro waddada loo maro. Wuxuuna rabaa inuu kaleem gareeyo, yidhahdo anigu xuduudkii baan soo difaacaya, maba taqaanida soo difaacda.
Way.
Ma garanaysaa?
Okay, iminka waxaad iigu soo ururisay, eeg, anigu Somaliland inaad ka soo horjeediyo inaad diiddo, adigoo nin Warsangeliya ma diidani, adigoo nin Dhulbahantaana ma, laakiin eeg, su-aasha ku weydiiyey waad meel kalaad u cararta. Somaliland waxay doonaysa iyo dadku wada degaan iyo ma weydiinin. Nin Warsangeliya baa tahay, waxba kaama gelin Somaliland, Khaatimo waxba kaama gelin. Warsangelinimadaadaan su-aasha kuu weydiiyey, waayaad u cararaysaa, meel kale iska qaadaysaa.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey?
Okay. Sug, sug, may, okay, may, okay, may, ikaadi, ikaadi.
Maya, aniga Maxamed Yusuf, Maxamed Yusuf, eeg, Warsangelinimadaadaan su-aal kuu weydiiyeyoo waxaad la baxdayba xataa Maakhir wax la yidhaahdo.
May. Okay.
Maakhir xaggay ku abtirsanaysaa? Ma dhul Dhulbahantay ku abtirsanaysaa? Ma dhul Isaaq bay ku abtirsanaysaa?
Dhegeyso.
Waa reason aad leed.
Dhegeyso.
Eeg horta, fahan hay midha fahan, eeg, iyo caadifada ku qaadin intaad isleedahay reer difaac ama reer kale difaac ama ninkan iska difaac. Adigu ha luusgaraynin xaqii iyo xuquuqdii aad lahayd. Difaac looma baahna. Anu su-aal natural aan ku weydiiyo meel dhexdhexaada. Waxaan kugu nin Warsangeliyaa tahay, dadkan la yidhaahdo ama saddexdan magac ama saddexdan xaraf ee laysku darayna, hartinimadii kuma diidani, inay isku eheltiin ma diidani, waxaasoo dhan ma diidani, laakiin policy iyo siyaasad marka laga hadlayo iyo nidaam iyo institution iyo kala dambeyn iyo maamul, dhul baad leedahay. Xaggay ka soo galaan saddexdan gobol dadkani?
Iminka waad igula cararta, waxaad ugu tiri adiguba soo ma doonaysid heerkan, soo adigu Isaaq ma anigu waxaasoo dhan kuma dirinba Somaliland halkay naga dhig.
Waaye okay okay waaye sug sug haddaba. Maya, su-aashaadu waa fududahay. Yacni waxay tiri xaggee ka soo galaan. Okay, su-aashaadu waa fududahay. Khaatimo waxay ku salaysan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cay, soo maaha? Soo ma haddee?
Ku soco, haa, ku soco, ku soco.
War may maqashaa? Okay. Okay, waxaan rabaa marka intaanan su-aasha ka jawaabin inaan weydiiyo su-aasha usaga ah: Dhulbahante Sanaag ma degaa mase ma dego? Ilaahu hadduu doono mu aqal Soomaaliya uga dhisnaado. Intaa bal horta iga jawaab.
Dhulbahanta dega iskuma hayo.
Dee ma degaa ma okay, daasad, ma degaa mase ma dego? Ilaahu aqal Soomaaliya kula hadduu doono daasad.
Yes, yes.
Marka uu marka Sool uu leeyahay Sanaag maamulkiisa ku salaynayo, ma wuxuu yidhi ma Warsangeli wuu sheegtay mase degaankaa wax ka tag buu sheegtay?
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, adigu ma ka mid tahay SSC Khaatumo? Haa iyo maya.
May kama yihi may.
Laba Puntland bay ka yihiin.
Okay, haddaba waxa weeye inaad adigu deegaankaagii mar haddaanad ka eg, haddaanad ka mid ahayn, waxaad iska indhatiraysaa.
Ha,
Eg, waxaad inaad tiraahdid dadkan iyo deegaankan Khaatumo State maaha. Nin Warsangeliyaan ahay, Warsangelinimadaada iyo reernimadaada iyo siyaasadaada iyo boolisigaaga.
dee see isaga indha tiraa? Ninkani ma degaa deegaanka mase ma dego?
Eeg, waxay ay fahan, eeg
Maya, ninkani ma dega. Maya, dee maxaa lagu oranayaa? Ninkani ma degaa Sanaag horta mise ma dego?
Ah, no, no, eeg, no, no,
Sultan, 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 laba ere baa oranaya
Ninkani aniga ma degaa?
waan ku siinayaa Cabdirashiid, waan ku siinayaa.
Fiiri, war he, dhegeyso, aad dhegeyso, dhegeyso. War aniga ninkani ma degaan aan leeyahay buu sheegtay mase Sanaag buu sheegay?
Hadalka la isku daysto, hadalka la isku daysto.
Inaad gobol baa lagu xisaabtamayaa, tuulo lagama hadlayo.
Sultan, Sultan, laba ere baa oranaya, laba ere baa oranaya. Ninkaan anaa u jawaabaye. Wareedhaniyow, dhulkan Sanaag aad Sanaagtan aad sheegaysid majority waxaa ka ah hadda anagu iskuma haysano, yani ka jawaab taas kuma haysano, ma fahantay? Laakiin intaan anigu SSC Khaatumo waxa loo soo gaabiyey intuu Dhulbahanta dego, macnaha fahan. Sanaag haddaan ka dego tuulo, tuuladaasaan soo qabanayaa, maamulkaan geenayaa golaha, waxaan wax walbaan oo maamul dee macnaha xafiis walbaan geenayaa meesha, ma fahantay? Marka taas macna maaha in la leeyahay taas means Dhulbahanta Warsangeli baa dhulkiisa la sheeganayaayo maaha, ma garanaysaa? Marka waa intaa keliya weeye soo jawaabtu, wax buuq maba jaallo meesha tanba.
Waa Darwiish, waad mahadsantay, waad noo soo dhamaystay.
Ah,
Laakiin waxaad ogaataa tuulo iyo magaalo iyo tuulo yar inaanay dowlad noqonin. Intaasuu nago, insha Allah ku salaamana.
Already haye, bal wax yaraan ku soco,
Waayahay, haddaba adigu waxaad ogaataa, mataqaanaa,
Su'aal baa ku weydiinaya.
wax yaraan ku soconayaa, suga suga.
qabiil qaran noqon baan kuu sheegaya, qabiil yuusan qaran noqon baan kuu sheegaya.
Waxaan weydiinaya inanka yara maalintanaa su'aal weydiinaya. Somaliland boy. War waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri xuduudkii Somaliland waa muqadas oo waan sugaynaa baa tiri. Sanaag miyaanay Warsangeli ka mid ahayn xuduudkan doonayno? Ila cid hadal haysan ma aragno, hadday dowlad tahay ma aragno, haddii madaxweyne tahay ma aragno. Waxayna ugu dambeysay markuu Nuux Taani yidhi Warsangeli oo naga taga, lacagteedii baaba qaadataan. Maalintaasayna ugu dambeysay hadalkooda ma maxaa halkan haddaa kale dhakada inaga saaray walaalaayiin.
Way. Okay, waa su-aal fiican Maxamedow. Dowladnimada iyo qarannimada Somaliland waxay soo martay step by step, marxalado kala duwan bay soo martay. Lacagta Somaliland mar baanay Burco iyo Berbere ka shaqayn jirin, laakiin waxay ahayd institution iyo waqtiyo lasoo maray oo ay gaadhay dowladnimada iyo waxan oo dhani. Xuduud in laga sheekeeyana hadalkii dabadda. Marka macnaheedu taa maaha dadka deegaanka iyo dhulkaasi inaanay dalka ka mid ahayn sida kuwan aynu imika uga hadlayno, laakiin step by step baa loo gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynana iyadoo colaad iyo cunfi iyo xumaan iyo qabiil iyo 2023 jiliska la garaacaya qabyaaladda eedhe inaan qarannimada iyo dowladnimada xuduudaha dhulka iyo tanba lagu gaadhine mid nabadgelyo, deganaansho, wax wada lahaansho, diblomaasi lagu gaadho insha Allah. Dad isjecel, walaala ah, wax wadale la jiro iyo muryar gal wax wadale dalka
Adaa hadda lahaa ama habar jeclaa hadda iyada adigu habar jeclaa.
Waa in islaamayaa
waa inaad muryar gal haaye barhaaye dee Darwiishow qalbada
Hadalka waa qabsan, yara daayo walaalo, yara daayo.
iyo sugnaada. Dad wax wadale, dalka wadale, dhulka wadale, qarannimada wadale, oo waxa weeye mar baan kule markaan kule Burco markay soo gaadhin ama Berbere lacagta Somaliland may soo gaadhin, dee cidina ma dagaalin, qoryana lama qaadan, laakiin waxay ahayd awoodda qaranka, dowladnimaday ahayd, bulshada iyo isfahankeeday ahayd, wax wadalaanshaha iyo say wax u wada sheergaraynayeen bay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah xilli aan dheerayn, xilli aan fogeyn, dadka deegaanka iyo bulshada yadaan colaadi jirin, xumaan jirin, cunfi jirin, waxa weeye qabyaaladda iyo waxaan oo dhan insha Allah Ilaahay inaga bisleeyo oo dal waxa weeye dal wadala oo dhul wadala Ilaahay inaga wada dhigo insha Allah intaana la gaadho. Tan kalena waarada Darwiisho baraan hadalka dhameeyay baan ku siinaya inaad iriirso.
Waryooyinkaaga saaxiib ilaahay.
Tan kalena in la gaadho.
Intuu Muuse joogo taa ma filaynaa?
Inaano waxaan doonaya markaa in la gaarayo hadalhaynteeduna waxay imanaysaa un insha Allah. Marka waxa weeye
Su'aashaa ku weydiiye, waxaan ku idhi intaa diblomaasiyadda ee afrafka ee dhul isku dhigista Muuse ma ka sugaynaa inuu soo saaro?
Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xifdiyo, waxaa imanaya doorashadii baa iminka soo socota, waa la bedelayaa, madaxweyne kalaa imanaya ama isagaa loo codaynaya. Waxaan rajeynaa hadduu isagu kusoo laabtana inuu la yimaado. Haddii mid kala bedelo, Cabdiraxmaan Ciro uu bedelo ama Faysal, waxaweye Aayatullah isna uu bedelana, waxaan rajeynaa inuu isagu la yimaado. Labada ciddii doorashada ku guuleysata.
Adeer, khayr Allah ku siiyo, riyada nagala tag, orod.
Waa baryasugaaye, eeg waa kaasaday qolada Dhulbaantaniyo dulqaadkaa ku yar moogta, qalbadaa wada jaban moogta, iyagoon macal gobol lahaynoo tuulo ay dowlad kaaga dhigaya.
In adeer
Haddana marka caawga lama hadlaysid, waad ka aamusanto markaad haddaba hadashay qalbadu.
In adeer doo Ilaahay khayr ha ku siiye, qaranka Ilaahay ha ku barakeeye, waxa weeye oo ku soo duceynaya.
Mise nin baa hadlaysa niyow, nin baa hadlayay adeer, ninka ha dhammaysto, qofka ku xigaana ha qaataniyo, ha isu jiibinina baashe.
Ninka waa dhamaysanay, ninka maanta dhan baa wada hadlayna, hadalku waa dhammaaday, gami gam. Ilaahay ha ku barakeeye waxa
Xasan baale, Xasan Darwiish baale, Xasanow soo baxay.
qof kale sii hadal.
Haa, wareedhaniyow nabadoone, waan ku salaamay. Ducaa oo dhan waa idin dhegeysanayey. Kolley war wadankii niyow waxaan iska daayay niyow iskiijintan faraha badan iyo wadankii dowlad baa ka dhismatay. Now 32 sano baa deegaamo iyo dhul iyo dad aan cid ay soo doorteen jirin baa dhinac Cali Kooroo miiran iyo Faratoon oo miiran intaad meel soo fadhiistaan aad dhahayseen dadkaasay matalaan oo aad dhahayseen Somaliland weeye oo waa dad isku duuban. Niyow maanta siyaasaddii way isbedeshay niyow, sida dabaylaha xagaagu ay isku bedelaan bay isku bedeshay. Sool, Sanaag iyo Cayn maamul la yidhaahdo baa dhismay. Marka maamulkaas inta anigu aan deganahayna waan deganahay oo de waa la yaqaanaa, inta aniga layla degan yahayna waxaan kuu sheegaya waa caqli fiyow markaan ka wada hadlayno iyo siyaasad fiyow. Dadka aniga ila degan oo weliba Oog iyo Caynaba degan maamulkaas inay wax ku yeeshaan bay ku khasban yihiin. Runtaan kuu sheegaya waa siyaasadda saxda ah ee jirta, waayo 30 sano reer Sool iyo reer Buuhoodle waxaad lahaydeen waa Somaliland, mana aanan ahayn dadaad meelaha ka soo qabateen oo cidiba keensan baa meesha fadhiyey oo dadka aad lahaydeen way ku matelaan oo caalamka iyo adduunyada aad wax kaga qaadayseen deeqaha. Marka maanta aniga xildhibaano waxaa ii diyaarsan, xildhibaano Oog iyo Caynaba ka soo baxaya baa ii diyaarsan oo imaanaya Laascaanood iyo Buuhoodle. Weligiinba idinku dhaha nama matelaan sida kuwa Muqdisho maaragtay hadda fadhiya. Hadda Muqdisho soo kuwa idinma fadhiyaan Somaliland ku matela oo lacag iyo dhaqaale ku qaata. Sidaasoo kale bay kuwanina Laascaanood iyo ku imaanayaan Buuhoodle iyo deegaamadaas ayna ku matelayaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Saasayna ku socotay niyow. Ee ma ka soo qaybgalaysaan mise sidaasaad u qayqaylinaysaan weligiin oo albaabka isugu soo xidhaysaan?
Oo heedhe, haddaad tidhi walaalo dhulkan anaa iska lehe nooga baxa.
Okaadi walaalle, de tiriigay u kaadi, adi kulama hadlaye, iga raali noqo
Adeer macaanta, ha iga boodin, anaa kaa horreeya, ha iga boodin walaalay.
Aya kelmadu baan ku darsanayaa, dhegeysa.
fadlan.
Gabdhaha ku darsataan maxaa shalay kelmadda ku weydiisay soo dhigay.
Haddaad tidhaahdeen dhulka annagaa lehe nooga baxa, haddaad tidhaahdeen annagaa
Maya, u kaadi, waan soo gabagabaynaya inaadeer, waan soo gabagabaynayaa.
dee ku dhaqso.
Waxaa hadda marka topiga lagu siiyo waxaa ka hadlaysid ka hadal markaasoo iga raali noqo fadlan.
Inaad dhamaysaan moodaya, dee hadalkii baad jarto, inaad dhamaysaan mooday.
Marka waxa weeye may walaalle, ma dhamayno, waa soo dhigayaaye. Marka waxa weeye niyow, siyaasaddu waxa weeyaan siyaasaddu marba meel bay u socotaa. 32dii sano Somaliland baa socotay wax la yiraahdo, walaaba dadkuba yay ku qanacsanaaninba, laakiin ummad dhan oo meel degan baa 32 sano waxaa laga gadayey Somaliland bay ku qanacsan yihiin iyo Somaliland bay ka mid yihiin. Haddaba maanta taasi way soo dhammaatay, wixii waa isfurfureen, dabayshii xagaaga xaggay u jeesatay, maamulkii SSC baa soo booday. Waa inaad maamulkaa wax ka dhisataan, waa inaad deegaamada aad ku leedihiin maamulkaasi uu ka mid yahay xildhibaanadiinna waa inaad ku yeelataan sidaad horeba dee Somaliland aad u lahaydeen dadkaasi way ka mid yihiin, idinkuna waa inaad uga mid noqotaan. Waa intaasoo keliya, waxba dhibaato ma jiraan. Haddaad diidaanna dee inta anigu aan deganahay buu iiga shaqaynayaaba, in kalena ma baahni baan taaganahayba.
Waayo, waad soo koobtay.
Anaa ku xiga.
Ay waayo ku xigoo soco soo koob.
Sida caadiga inaad waa ku salaamayaa lajanow, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, dadka meesha ku jirana waa salaamayaa. Warniyow, horta Khaatumo State horta waa maamul, waa dowlad goboleed sida caadiga. Dowlad goboleedkaas waxaa la yidhahdaa
Dee laba ninoo isku fikir haye, dee inaad isku xigsiisa maaha inaad.
Inaad ergacalisa fikirkayga anaa leh, iga sug markaaga hadal.
Waayo isku fikir baa tihiin dee isku
Iga sug inaad
ha laydii jawaabo dee, ha laydii jawaabo.
Arde meesha wada niman baa saarana gabadha de
Maxamedow, haa ee bahashii yar qaybiyo.
Waar gabadhaanu nahay oo afkaanu ka laadayna annaga ahna hana sheeg
anigo ma hadli karaa niyow?
Maxamedow.
sheegina. Maxaa kaa galay haddaanu gabadhnay?
Tiriga ku soco, ku soco.
Aa, maxaa ka galay ninkan haddaanu gabadhnay? Waxaa rag baa saaran meesha gabadha. War fadhiiso waryaa, annagu rag waxba uma ogina, annagaa ka ragsane waxaan oo dhanbe.
Tiriga ku soco.
Eeg hadda waxa eeg
Adi adaanba kuu doodaya, waxaan idhi gabadha siiya, rag miidhan baynu nahay.
Arrintaas yiri waayo
Adaanba kuu doodaye.
waayo raalli ahow, waa raalli ahow, gabadha naga qabta bay yidhaahdaanoo sidaasaan mooday inaad soo wada raalli ahow marka.
weligu qayliyey.
Walaalo
Maya, ma orana, waxaan idhi gabadh baa keligeedina taraxdee siiya baan.
waad mahadsantahay walaalo. Eeg, waxaad tidhaahdeen reer Khaatumo, waxaad tidhaahdeen dhulkayaga ha nalooga baxo, annaga iska leh, waa dhulkayagii, idinma doonayno, ma idin rabno, idinma rabno, nooga baxa dhulkayaga, nooga taga baad tidhahdeen. Yacni dagaalka waxa ku gasheen dhulkan annakaa iska leh, annakaa iska leh, dhulkiinnii ma aha, nooga taga dhulkayaga ayaa dagaalka ku gasheen. Sidee baad markaa u odhan kartaa adigoo sidaa dagaalka ku soo galay, ilaan dadkii aad ku lahayd dhulkayaga nooga taga baanu nahaye, sidaad noo odhan kartaa Sool, gobolka Sool, degmada Caynabo, dadka maxay hayday aan eriyey markii horeen idhi naga taga oo nooga baxa dhulkayaga oo idinma rabno oo idin dooni mayno, ow maamul nala samaysta? Sidee baad uga gadaysaa dadkaad waxaa ku samaysay kelmadda maamulka aad samaysanayso? Waan kaaga baxay.
Haddaana su-aasha weydiinaya isagoo hadalku qoton buu lahaa mar dambe inoo timi inantu anaa sheegaya walaal hadalku wuxuu ku saabsanaa keenay hadalka nimanka Dhulbahante salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo garaadadoodii iyo
Maxamedow, dee doodii nimanku meesha ka wadeen bay inantu ka hadlaysa.
horta ii horta inaad muud galo ayaa waxay ku baaqeen nabad. Nimanka reer Buuhoodle nabad bay ku baaqeen. Waxay yidhaahdeen qoladayada reerkaan deriska nahay naga soo horjeeday reer Qorilugud, waxaan ugu baaqaynaa nabad ba xagga iyaga ka xidhan aan lahayn dheel iyo baqasho toona ayay yidhaahdeen. Qoladii Habar Jeclo way hadashay, waxay yidhaahdeen nabaddaas aad doonaysaa waxay ku xidhan tahay inaad soo daysaan maxaabiista naga haysaan dee nabad doonaysaan Dhulbahanto. Kaasi kaas weeyaan. Qodobka labaad ee raaca, Maxamuud Xaashi baa hadlay isagoo markaa uu hadlay Dhulbahante, wuxuu yidhi wax dhula ay hays leeyihiin ma jirto buu, waanu wada degannahay, dhulay gaar u leeyihiin ma jirto. Dowladda federaalkii waxay haddii ay waxba kala wadaagto arrimo kale oo siyaasadeed waxay ka dhigan tahay nagu soo dushay dowladda Soomaaliya ay ka dhigan tahay, waayo Dhulbahanta dhul ma laha.
Maxamedow, inantu laakiin doodii meesha ka socotay bay la jaan qaaday toobigaagii lamay socon hadda ogow.
Topigaas topigu hadal ku aroorayay lagu hadalku halkan ka soo qaadnay ilaa halkaas.
Baan u jawaabaya ninkii lahaa Khaatumo ku soo biira reer Caynabow, dowladda Khaatumo ninkaas baan u jawaabaya.
Intaas soo gaadhay
Ku soco Maxamedow.
Hadalka gadaal bay ka soo gaadhay gabadha.
Maya, ku yar
Maya maya Maxamed, maya, maya, u kaadi, maya Maxamedow, maya, maya,
Gabadha
Maxamedow, ii dhamay sheekada.
maya Maxamedow, maya, okay, maya, u kaadi tatriig maya.
Dee sug hayga Maxamed ha ii sheegee, sug warku halku marayay.
Hadalka horta dhegeyso, dhegeyso, adiga dhegeyso.
Maya Maxamed, tii horuu kaaga bilaabay.
Haye, dhegeysta geedgareyn ma dhow doonoo tuwanantuwe hadalka ma doonayeen la iska dhex araree.
Su'aasha.
Marka Maxamuud Xaashina wuxuu ka dhigay inaan Dhulbahanta wax dhulaba lahayn, dhul ma laha buu yidhi, Dhulbahanta gaar oo ah oy leeyihiin ma jirta buu yidhi. Hadalkaaga waxaad ka mid ahaa mar haddaadna diideen baa tiri oo naga tagna tiraahdeen maamulka naga doonaysaa waa noocma innagii baa daba soconno haysanoo le dhulba maliidina maxaa waa muqadas iyo cadayahay innagii baa ka lulana. Marka jawaabtooda insaan uga soo naguma iyagu waxay nagu yidhaahdeen waxay taagan yihiin annagu inaadan dhul Isaaq ma doonayno intay Intuu Dhulbahanta degaan ku kooban, Habar Jeclaa dhul ay degaan ma haysano, Garxajis shaqo kuma lihiin, dhulkan annagaa iskale, intayadaa inagu nabadgeliyo, reere wadayaal baynu hayno dhulka kale leh, sidii imikana u kala yeelanayna nabadgeliyo, waynu nabadgelinayna.
Dee intaasi dowlad, Maxamed, oo ma noqoto.
Haye, horta hay dhegeysatay, haye walaal.
Maxamedow, ma dhegayso Maxamedow, anigu ninkii ugu dambeeyey hadlay
Ayaa adigu hadalka soo gaadhay.
dhegayso Hadalkiisii baa waxa ku jirtay, hadalkiisii baa waxa ku jirtay beelaha Caynaba dega iyo dhulka Isaaqu dego ee gobolka uu Sool ka dego maamulka Khaatumaanu ka dhigaynaa.
Ha.
Marka kelimadaas aanu ka jawaabay, waxaan ku dhaho dadka ku tidhaahdaan dareera, annagaa dhulkan iska lehe, sideebaad adigu dhulkooda uga talin karaysaa? Eed odhan karaysaa in isku dowlad Khaatumaa wada samaysano? Caqliga ma gashe. Intaasumaan ka jawaabaya anigu, laakiin waan fahmay hadda inuu topic iga horreeyey oo waxyaabo badan
Hadalkaa kaa horreeyey. Hadalkaasi jawaabtiisa waxay ka dhigan tahay kanoo sababtoo innagii baa haysano, dhul looma ogolinba siba ahaanba.
Maya, arrinkaa Maxamuud Xaashi ka dhawaajiyey baanan ogeyn. Arrinkaa Maxamuud Xaashi uu yidhi waddanku waa Somaliland oo dhulkana waa la wada degaa, dhulkana waa la wada degaa, Somaliland baa la rabaa in la kala qayqaybiyo.
Iyo odayaashii nabadii diiday.
Hadalkaa uu Maxamuud Xaashi yidhi baanan ogeyn oo iga dambeeyey in adeer. Marka sorry, waan iskaga soo dhex dhacay sheekada, laakiin hadda waxbaan ka fahmay. Marka ku socda, waan halka waan idin dhegaysanaya, ku socda.
Marka adiga taan kusiina waxa weeye
Sug, halkaasaa ka riixaya abdhow dambaa ku siinaya walaashay tirigii dhegeyso. Maxamed oo sug, taadii waad la martay.
horta mid keliya aan ku darayaa, suug, mid keliya aan ku darayaa walaal.
Ay.
Ta ugu daran waxa weeyaan iminka reer Somaliland waxaa dee la wada leeyahay bay ahayd walaalo. Reer keliya ma xambaaran karo Somaliland. Somaliland dee reero badan oo waxa weeye dee wax waa dowlad baynu samaysanay. Reerkan aynu jaar aynu walaalanahay Habar Jeclo waxa laga kari leeyahay waar dowladdii idinku kala baxo oo dowladdii idinku ma tihid xuduudaha sugaysay, dowlad baa shaqadaa leh, innagu xuduuda ma lihin, xuduudana kama sheekayno, reeraheena dantooda iyo dariska iyo waajibkeenu yahay.
Okay.
Xuduudaha dowlad baa ka sheekaysa, dowladdan iyo xuduudaha ka soo hadha oo Dhulbahanta amba xuduudaha laga soo xidho amba yaa laga soo xidho, inaga shaqadeenna ma ahee. Tadarisnimadeenay ku dadaalay iyo nabadeenu hayn iyo deegaanka adhiyaha kala soocanaynay, filimaanteenaynu wadanno. Nin walba reeruhu dee dhaqanka iyo dee reeruhu waxay ka mas'uuliyiin inay dee intooda nabad ku ilaashadaan, dadka deriskaa nabad kula noolaadaan. Laakiin dee haddii inagoo Garxajisa ka sheekayno xuduuddeen Itoobiya la leeyahay annagaa soo xidhayna oo waa muqadas taa weeye. Waxaan leenahay reerkaa, waxaan leenahay iminka su-aasha keenaysa trigay ma arkaysid nin Garxajisa, inan Garxajisa, nin Sacad, qof shaksi Habar Awala, shaksi Gadabiirsiya. Somaliland dhammaanteed wixii la odhan jiray reer keliya oo Habar Jeclo la yidhaa ayuunbaa Dhulbaanta dhulka dhul ma lihidin iyo dowlad ma samaysan karaysaan iyo ma dhaqaaqi kartaan taawna haya. Maxay dheer yihiin Somalilandta kale? May la mid ahayn? Mayna la mid ahayn? Maxay
Waa sax. Maxamed oo ilata su-aasha weydiinaya.
Ilaahu iyar ilaahu iya ma in yar baa ku daraya ikaad horta.
Warsageliyo raar warsageliyo
Jooga de inaad jooga de inaad jooga dhammaantiin midkala trig baan siinaya.
isig.
Taan ku hadlayna waa taa triga walaal, soo dhowow.
Way haye, tiriig baan mulu gelaya waay.
Waan fahmay. Maxay hayday inaad horta labada reer waa de isku xuduud, waana isku degaan sida iyaguba inoo sheegeen, waa isku degaan waana isku xuduud. Bal hadda eeg, waa labada reer haddii meeshan wax ka dhacaana labada reere dad ku kala dhimanayaan weeye. Dee sida iminkaba dadku ugu kala dhimanayaanoo dee maalintii dhaweyto dagaalkii Qorilugul ka socday, dee labada reer baa ku dagaalamayay. Marka waa dad degaan xuduud dheer wada leh, laba qabiiloo xuduud dheer wada leh, colaadina ka dhaxayso, ama dowladda colaadda ha dhex dhigto ama iyagaba sidoodaba ha isu doonaane. Ma fahamsan tahay? Marka arrinkii waa la qabiileeyey oo wuxuu noqday arrin qabiileysan oo dee waxa iska laynaya qabaa'il baa iska laynaya. Marka taa waxa isku dhex walaaqan tii qaranka iyo tii qabiilka ayaa marka jiidaa noqoto isku dhex walaaqan. Ilaa haddana wax inoo kala saaran ma hayno. Dee wakaa madaxweynihii qarankuba iska aamusay, shibta galay ee ilaa hadda aan hadal laga haynin. Hadalkaasuunbaa markaa wixii caddaynaya hadalkaa uu yidhi ina Xaashi, dee isagaa dowladda ka tirsan, xisbiga Kulmiye isagaa ah. Maxay ahayd hadalkaa kelmadda uu yidhi uu leeyahay Somaliland weeye dalku? Waxaan markaa halkaa ka fahmayaa inay dalka Somaliland weli ay belief garaysan tahay dhulkan Khaatumo lagu sheegaya waa dhul Somaliland ka mid ah.
Haddii arrimaha uu Xasan Sheikh soo fargeliyay dowladda koonfurta ay soo fargelisana, dee waxay ka dhigan tahay inay dowladda koonfurtuna soo fargelisa. Markaa laba dowladood loo wada hadlayo oo laba dowladood meesha laga wada arrinsanayo ayaa halkaa iiga cadaatay. Markaa reerkii halkaa joogay ee mar haddii ina Xaashi af dowladeed ku hadlay, inay iyagu qabiilka ka gaabsadaan oo dee dowladda meesha loo daayo, arrimaha dowladda loo daayo ayaa aniga ila wanaagsan intii arrinka la qabyaaladayn lahaayee beelo isku maran lahaayeen isdili lahaayeen. Waan ka baxay.
Idhi maxay orukaad adigu deyl, adigu ma jawaab ma lihid adigu.
Boosta u yar sug. Warsangeli baa taa adigu Dhulbahanti
Way isku wada xigi, way isku wada xigi mayne, isku wada xigi mayne.
Orukaadi niyo Warsangeliyo Dhulbaanta waa isku mid annaga kala annaga.
Idinkaa le waxa la harti baa le, harti baa
Ukaadi ii kaadi niyo.
Waar hartiya.
le, idinkaa ku tiri baalkan.
Haa, su-aashaan war su-aasha annaga inoo taal, adigu muudgal. Haa, adigu ma annaga waxa ma adigu maxaad ka jawaabaysaa marka adigu ila adiga idinkaaba su-aasha dadka weydiinayay.
Dee ku soco inaad
Haa, wararta niyo. Haa, ii kaadi, waxaan rabaa fiiri. Hadalka waxaad moodaa dadkay isdhinacna sibuu uga soo noqonayaa. Waxaad moodaa inuu isdabamartaynayo hadalku. Waxaad moodaa anigu markaan su-aashan ka jawaabo, horta Isaaqan iyo Hartigan waqooyigu iyo Isaaqan muxuu ahaay desiiba nimankan Garweynta iyo nimankan Muuse Abokor, horta waa wada degaan, degaankana waa iska soo gaadhaan. Arrinka markii lalahaa ay meeshan laga dagaalamayo Sool, lama odhan Isaaq ma arki karno ama Isaaq dhulkana ka baxo. Muuse Biixi iyo wixii uu watay baa lala dagaalamayey. Garanaysaa, dadkan degaan baa ka dhexeeya, waana wada degaan. Hadalka gabadha oo ahaa sidee baad ku maamulaysaa dadka meeshaa jooga, anigu dee Isaaq ma diidin oo nacayb aniga Isaaq aanu hayaa iguma jiro. Wixii aniga fekerkayga raacsan oo aniga ogol inuu ka soo qayb galo waxaan leeyahay welcome oo meesha degan. Haddii la yidhaahdo dee waxaad saartay ciidankii Somaliland oo Muuse ciidankiisa baad la dagaalanto, anigu kuwaasaan qabiil laahayo, markaa ima maamulaysidna, adigu see marka aniga igu maamulaysaa? Ila waa adiga leh halkan wax dhulku wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Anna dee markii aad qabiil tidhaahdo, qabiil ahaan baanan kaaga mid noqonayn deegaanka, oo sababtoo anigu ay qabiil maan saarin oo maan oran anigu Isaaq ma arki karo, Isaaqna waa necabahay ma oran. Anigu maamulkaa Muuse Biixi iyo rijibkaasaan diiday. Ma garanaysaa? Sidii adigu aad shalay dowladda Soomaaliya uga soo horjeeday oo aad u lahayd waa xukun keligii talisa, ayaan aniguna kaa u diiday oo iska saaray. Ma garanaysaa? Maan oran anigu Isaaq ma arki karo, dadkan degaan baa naga dhexeeya, waanu wada degnaa, wax walbaa naga dhexeeya, degaan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, dad aanu meel kale aadayno ma. Okay.
Halkaa inaad su'aalan kaa weydiiyo, marka halkaan su'aal kaa weydiiyo, Ilaha khayra ku siiye, si wanaagsan baad u hadashay.
Sax.
Miyaad maanta ii sheegi kartaa qof duriyadda reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo maanta ku sugan Laascaanood, nabad ku fadhiya oo nabad ku guri ku kiraystay oo nabad ku miyuu jiraa?
Qof ka soo jeeda maxay?
Beesha reer Sheekh Isxaaq qof ka soo jeeda oo beesh oo halkaa maanta Laascaanood maanta intuu guri ka kiraystay nabad ku dhex jooga oo halkaa ka shaqaysto oo halkaa fadhiya miyuu jiraa?
Okay, yes, Laascaano soo kama hadlaysid Laascaano.
Laascaanood, yes.
Okay. So okay, so Laascaano kama hadlaysid.
Ha.
Laascaano waa goobta eg Dhulbahanta ama qabiilka Hartee Laascaano oo keliya ma dego. Laascaano waa goobta uu dagaalku ka dhacay. Maadaama uu dagaalku ka dhacayna, meesha tan arrimo badan baa ka dhacay, dad baa dadkooda ku dhintay, magaala la duqeeyey. Ma aha waatay tegayeen oo shalay kuwa wariyaasha ikaad horta wariyaasha Isaaqa waa kuwii shalay lagu soo dhaweynayay tegayeen oo Teero tegayey oo Bakayle tegayey iyadoo meesha dagaal ka dhacayo. Qabiil looma beegsanay.
Intaan dagaal
Ikaad horta kuwaasaana dilaa dila dilayo. Laascaano ma meel kale oo Dhulbahanta uu dego, hadday Buuhoodle tahay, hadday meel kale tahay oo Isaaq la yiri ka baxa ma jiraan. Laakiin Laascaano maanta waa meesha keliya ee dagaalku ka dhacay oo dhibaatadu ka dhacday.
Okay, su'aal kale.
Arrin looga saaray ikaadi, arrin Isaaq nacayb looga saaray hadday ka tageenna maha cid la yidhi Isaaqow iskaga baxa meesha ma jirto. Haddii Isaaq deganaa ay ka tageenna, waxaa dib ma mooday in arrintu maadaama meesha godobfalku uu ka dhacay ay tahay inay dadkaa dhibaato soo gaadho. Laakiin deegaan kale oo Dhulbahanta dego ama Isaaq ay joogaan ama meel kale ha ahaato ama Harti ha degee, xataa waad aragtay Boosaaso meel walba meel ay joogaan, Garoowe Isaaq meel aanu joog, dhiikaadi Gaalkacayo, dhiikaadi dee Gaalkacayo Isaaq waxaa jirta istaankii dhammayd oo Somaliland oo magaalada Boosaaso ayaa weli sidii gawaaridu uga baxaysa looga istaansanaya.
Walaalo heede, walaalo
Isaaq deegaan laga saaray Harti uu leeyahay oo yidhi ikaadi doortaan dhamayse Isaaqoo ma jiro, famaysaa?
walaalo bal isdeji. Hay.
Isaaq nacayb lagu saaray.
Laakiin Lascaano haddaad ka hadlayso, magaalada Lascaano, magaalada Lascaano iska daa Isaaqe, hartigii deganaaba ka qaxay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa meel dagaal ka dhacay.
Eeg hadda i dhegeyso. Bal horta i dhegeyso walaalo. Eeg. Horta marka ugu horeysa reer Raxan Weyn la yidhaah ayaa idinla degi jiray Laascaano iyadoon dagaalba ka dhicin.
He,
Reerkii meesha waa ka qaxiseen oo waa ka safayseen oo waxay tirahdeen meesha annagaa iska leh unukaa.
haye, yaa qaxiyey? Yaa qaxiyey? Yaa qaxiyey? Yaa qaxiyey?
No, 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 no.
De wixii Muuse Bixiya mukaadi, wixii Muuse Bixiya inay Kaahin sameeyeen, maamulka ay sameeyeen, ila dad beena la joogan ay dhegaysanaye, maamulka Somaliland baa saaray.
Wareedhe, No, that's not true. That's not true. That's not true. That's not true. No. Dhegaysadee horta qaylada naga daa. It's not true walaalo.
Haye, dhamayso, dhamayso, bal dhamayso.
It's not true. Waa la hayaa iyadoo duuban baa la hayaa. Iyadoo duuban baa la hayaa dadkiinu leeyihiin ha nooga baxaan meesha. Dadkani meesha ha nooga baxaan, iyaga madaxa noo soo duubta. Raxan weyntu ha naga dareerto reer Laascanood iyagoo leh. Eegata been yaa la isu sheegay. Wax walba haddaa istiraadaan dowladda Muuse Biixi saara. Taasaa lagu nabadgelayaa oo iyadu wax walba iyaga saaro xataa iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya wax walba.
Waa yahay, dhamayso, bal soo dhig.
Horta waa ku daadaymaada cuuda.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Evidence-kii baan hayaa, anigu caddayntii baan hayaa. Iyadoo reer Laascanood ay leeyihiin.
Horta muud gal, yes boy odaa hadlaya muud.
Okay, waay, okay, waaye, haddaba waay, ukaad ma ukaad daba muudgal ma su-aasha.
Ha, anigu caddayntii baan ku hayaa. Dhegayso walaal.
Dambe adigu muud galin adeer, inantu ha dhamaysto.
Waaya, caddayntu haysaa su-aasha.
Ha, iyada oo reer Laascaanood ay leeyihiin
Adaa ku siinaya, adigu udaa ha hadasho.
Dhamayso bal.
ha nooga baxaan dhulkayaga, annagaa dhulka iskale, ha naga baxaan oo nooga tagaan. Madaxay noo soo duubtaan, madaxaa naloo soo duubtaa. Waxaanu aanu ognahay kuwa noo soo duubtaa madaxayna iyagiina ha naga dareerto Raxan weyntu. Dhulbahanta oo le intay ka tira leegiin dadka magaalada dega oo bannaan baxaya ayaanu ku haynaa. Ma fahamsan tahay? Taasi waa taa.
Okay, waaye,
Firiigay waa Maakhiri.
Dhagayso, waxa ku xiga iyada oo dadka Isaaqa ahee meesha ku soo luma, xitaa dad waalwaalano xanuunsanaya, mental ilah oo soo lumay oo meesha iyagoo soconaya iska soo galay, ina la googooyo hilibkoodii la qurbay oo video laga duubayo nin xanuunsanayo oo meesha iska yimi.
dhamayso.
Iskaba daaba nin Isaaqoo ku nool inaanu jirin baan kuu sheegaya.
Firiigay ninku Dhulbahanta maaha, waa Maakhiri.
Nin xanuunsanaya oo soo lumay ina la googooyo hilibkiisa oo la yidhi waa iidoora dila oo aan loo
Waa bal u sheeg
Aniga
ogolayn.
dayna adeeg ka dhig.
inaa balmuud degda, gabadha ha dhamaysatee, balmuud gal.
Dhegayso inaad oo aan loo ogolayn. Ha, dhagayso, oo aan loo ogolayn meesha nin Isaaqihi inuu yimaadiyo gabadh Isaaqi toona.
Gabadha ha dhamaystay.
Waxa maxbuus u qabataan mooye wax kale meesha ma joogaan.
Maakhiri.
Ma fahamtay?
Muud gal, muud gal.
Marka eegada ma aha wixii aad ku dagaalka gashay. Waxaad ku dagaalka gashay dhulkan anigaa iska leh ayaad ku dagaal gashay. Anaa dhulkan leh, Isaaqow naga dareera. Walaal, waa la hayaa, waa la hayaa, cajaladihii baa la hayaa, dadkiinu ku hadlayeen baa la hayaa, ummadiinu ku hadlaysaa la hayaa, garaadadiinu ku hadlayeen baa la hayaa. Waxa maanta ka dafiri
Bal adigu markaad dhamaysato sheeg, waa yahay, bal markaad dhamaysato sheeg.
Waa adiga horta muud gal galaa.
waxaad dafiri kartaan ma aha. Waxaad tidhahdeen dhulkan annagaa leh, nooga baxa Iidoorow, nooga baxa. Iidoor ka talin maayo dhulkayaga, annagaa dhulkayaga ka talinaynaa. Iidoor ma ka talinayo dowladda iyo Iidoorka, Iidoorkuba ha naga baxaan. Dhulkii idinkoo keliya baa ku soo reebteen, waxa ku soo reebteen Dhulbahante keliya iyo wixii Daarood idinsoo raaca si a uga dagaala.